Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Waxaana soo gaadhay fariin ah guddoomiyaha xisbiga Waddani, guddoomiye Cabdiraxmaan, inuu ku dhawaaqay in beritoole taageerayaashiisa Maroodijeex isu soo baxaan. Annagoo qadarinu hayna, waxaanu leenahay magaalada Hargeysi waa magaalo ganacsi, waa magaalo dahabkeeda iyo lacagteeduba suuqa yaallaan, waa magaalo populationkeeda iyo ganacsigeedu xoog u socdo. Uma baahnaa isu soo bax iyo dhib. Ciddii doonaysa inay samayso, muxuu ahaa, mudaaharaad, waddo sharci baa jirta oo ay u marto. Wixii waxaa ka sokeeya, annagoo ilaalinaynaa caasimadda iyo ammaanka dadka iyo socodka iyo nolosha dadka ee socota ee day by day ee ummaddeenna danyartii ayna qaadi karin, waxaanu leenahay wixii waxaa ka sokon maraa waxaa mas'uuliyaddeeda qaadaya iyo dhibaatada halkaa ka dhacda guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan. Waxaan leenahay, guddoomiye, ka noqo go'aanka aad ku dhawaaqday. Hargeysi uma baahna rabshad, mana qaadi karto. Wixii sharciga ka baxsanna, wixii mas'uuliyad ka yimaadaa, guddoomiyaha qaadi doona. Aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.